Assalaamu calaykum. Gabadhan aad u jeedo waxa ay la yaabtay mucjisada Qur'aanka Kariimka. Waxay ka sheekeynaysaa qaabka Qur'aanka Kariimka uu u ogaay arrimo fara badan oo maanta saynisku uu dib ka ogaaday. Muuqaalkanna waxay ku sharxi doontaa qayb ka mid ah aayadaha Qur'aanka Kariimka oo iyadoo la yaabtay mucjisada ay wataan. Waxaad ogaataa, daawade, gabadhaani ma ahan muslimad, welina maysan qaadanin diinta Islaamka, laakiin keliya waxay akhrisaa Qur'aanka Kariimka. Haa, Qur'aanka ayay akhrisaa. Haddaba waxaannu si eegi doonnaa gabadhan sheekada ay ka sheekeynayso iyo sidoo kale muuqaalkeeda. Fadlan muuqaalka intaan bilaabin ka hor like saar, sii share garee. Haddii aadan ka mid ahayn bahda Oraahda Maanta, nagu soo biir oo maxaa kuu diidaya?
This was in response to my thoughts on Surah Maryam from the Quran, and I'm still reading. I didn't read yesterday or the day before because I've been a bit unwell, but I do have some thoughts, and there's two in particular I want to talk about, and one of them is regarding
Daawade, waxay sheegaysaa, dabcan waxay ka sheekeynaysaa muuqaal hore oo ay dhigtay, laakiin waxay sheegaysaa in weli ay Qur'aanka akhrinayso. Maantana waxay inala wadaagi doontaa anaga waxyaabihii Qur'aanka ay ku aragtay. Haddaba waxaan daawan doonaa muuqaalkeeda iyo waxa ay inoo sheegto. Ka hor, walaalkayga muslimka ah oo hal mid ayaan kuu sheegayaa. Gabadhaani waxay akhrinayso ama turjumaad ay akhrinayso waxaa la yidhahdaa Majestic Qur'aan. Waa Qur'aan ku turjuman luqadda Ingilishka, waxaana qoray caalimkan weyn ee aad u jeedaan. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Musharaf Xuseen. Waxa uu dhashay dalka Bakistan. Turjumaadda uu turjumay wuxuu ugu talagalay dadka aan diinta si aada u aqoonin, sidoo kale dadka doonaya si fudud inay u fahmaan diinta Islaamka iyo Qur'aanka Kariimka. Sidaas awgeeda aayad walba waxa uu ku daray sharaxaad gooniya. Sidoo kale waxa uu ku daray cilmi ahaan wixii laga faa'iidaysan karo, sida sayniska iyo arrimaha guud oo dhan. Haddaba sidaas ula socda, gabadhani kitaabkaas ayay akhrinaysaa. Haddaba aan dhegaysano.
Surah An-Nahl, which is the bee, and it's Surah 16. And I'm using my English translation, Majestic Quran, which I love. So it talks about milk and honey. Now, we know that honey is very medicinal. I used to work in a health shop, so I know lots about honey. And I mean, it can be eaten after thousands of years. They found it in Egyptian tombs and it was still edible. So it's a wonder product of nature. And
Waxay leedahay, waxaan ka bilaabayaa Suuratu Naxli. Waxaan ka bilaabayaa Suuratu Naxli aayadda 16aad. Dhab ahaantiina waxaan isticmaalayaa tarjamadeeda qaaskaa, Majestic Qur'aan, waana tarjamada aan ugu jeclahay markii loo turjumay Qur'aanka luqadda Ingilishka. Aayaddan waxay ka hadlaysaa, ayay leedahay, malabka. Waxaan ognahay malabka inuu leeyahay faa'iidooyin badan oo caafimaadka dadkana lagu daaweeyo. Anigana waxaan ka shaqayn jiray dukaan lagu iibiyo cuntooyinka caafimaadka leh. Haddaba aad ayaan u aqaanaa malabka. Sidoo kale malabka haddii uu yaalo xitaa kumanaan sano waa la isticmaali karayaa. God weyn oo ku yaala Masar ayay ka heleen malab kumanaan sano ka hor jiray, haddana weli diyaar u ah in la isticmaalo oo aan hallaabin. Dhab ahaantii malabku wuxuu ka mid yahay wax soo saarka dabiiciga ee ugu wanaagsan.
Starting on verse 68, it says, "Your Lord gave the bee an instinct to build hives in the mountains, the trees and buildings, inspiring her. Eat the nectar from different fruits and follow the ways of your Lord humbly. Then from its belly comes a syrup of different colours in which there is a healing for people. It is a sign for those who think." Then it's got a lot of these explanations, like footnotes, and it says,
Waxaan ka bilaabayaa aayadda 68aad ayay leedahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wa awxaa rabbuka ila annaxli an ittaqidii min aljibaali buyuutan wa min ashajari wa mima yacrishuun, summa kulii min kulli athamaraati faslukii subula rabbiki dulula, yakhruju min butuuniha sharaabun mukhtalifun alwaanuh fiihi shifaa'un linnaasi, ina fii dalika laaayatan liqowmin yatafakkaruun." Haddaba daawada, intaana u gelin gabadhan waxay ka dhahday aayadda Qur-aanka Kariimka, bal wax yar aan anaga tafsiirinno aayadda Qur-aanka Kariimka si aan isula fahanno Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu inooga sheekeynayo. Wa awxaa rabbuka ila annaxli, Rabbigaa shinnida ayuu u waxyooday, an ittakhidii min aljibaali, inay buuraha ka yeelato, buyuutan, guryo, wa min ashajari.
Geedahana ay ka yeelato guryo sidoo kale. Wa mimaa, iyo wax walba oy, yacrishuuna, dhisanayaan inay ka yeelato guryo. Buuraha iyo geedaha iyo wax walboy bini'aadamku dhisanayaan inay shinnidu ka yeelato guryo ayuu Rabbigaa u waxyooday. Summa kulii min kulli thamaraati, intaa dabadeedna mirooyinka oo dhan cun. Faslukii subula rabbikii dululan, waddooyinka Rabbiga uu kuu fududeeyeyna mar. Yakhruju, waxaa ka soo baxaya, min butuunihaa, shinnida caloosheeda, sharaabun mukhtalifun alwaanuhu, sharaab ama cabitaan midabkiisu uu kala duwan yahay. Fiihi shifaaun linnaasi, dadka caafimaad ayaa ugu jira biyahaas. Inna fii daalika, midkaas aan xusnay, la aayatan, calaamad ayaa ugu sugan, liqowmin yatafakkaruuna, qoomkii fakaraya. Haddaba waa la wada ogyahay shinnidu inay malab dhasho, malabkaasina dadka bini'aadamka uu caafimaad u yahay. Gaal iyo muslimba arrintaas waa ay ka dhargan yihiin. Laakiin arrinta aysan gaalada ogeyn, saynisyahanaduna aysan ka warqabin, welibana ay goor dambeeto oo dambeeto ay ka dahfeedeen, oo waagii hore saynisyahanadu waxay u qabi jireen shinnida shaqaysa ee malabka dhashaa in oo keliyaata ay labka tahay oo dhadigu aysan shaqo ku lahayn arrinkaas. Laakiin waxaa la ogaaday, Qur'aankuna uu inoo caddeeyey, in shinnida shaqaysa ee boqoradda ah ee waaweyni ay tahayba dhadiga. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay: yakhruju, waxaa ka soo baxaya, min butuunihaa, shinnida caloosheeda. Haadaasna waxaa loo tiirinayaa dhadiga. Sidaas darteeda Qur'aanku halkaas wuxuu ku sii caddeynayaa shinnida boqorka inay tahay dhadig oosan lab aysan ahayn. Sidoo kalena shinnida shaqaynaysa ee malabka ka shaqaynaysaana inay dhadig tahay oo aysan lab ahayn.
But the interesting part was the inspiring her. Because for a very long time, scientists thought that worker bees were all male. And then it was, I think it was a few years ago, and they were like, "Oh, actually, they're all female." And the Quran already knew that.
Haddaba waa tana arrinta la yaab kale ee gabadhan ay la yaabtay, mucjisadana ay ku tilmaamtay. Waxay sheegaysaa saynisyahanada reer galbeedka in markii hore ay malayn jireen shinnida shaqaysaa inay tahay midda labka, laakiin waxay gadaal ka ogaadeen shinnida shaqaysaa inay tahay midda dhadiga. Laakiin Qur'aanku kumanaan sano ka hor ayuu ogaay, saynisyahanadana gadaal ay ka ogaadeen. Haddaba gabadhan waxay leedahay waa arrin la yaab leh Qur'aanku inuu sannado badan, sannado badan arrinkaas u ogaay.
There would have been Arabic scientists thousands of years ago who probably would have said, "Hey, we know bees are girls." And you just know Westerners would have been like, "No, we're not listening to that." Because unfortunately in the West, we suck.
Sidoo kale gabadhan waxay leedahay saynisyahanadii hore Carabta iyo culammadii hore Carabta inay dhihi jireen waxaan ognahay in shinnida shaqaysaa ay tahay shinnida dhadiga ah, laakiin culammada reer galbeedka ama saynisyahanada reer galbeedka arrinkaas ay diideen, ay dhaheen naano arrinkaas anaga ma dhegaysanayno. Gabadhan waxay ku daraysaa hadalkeeda: waxaa iska cad haddaan nahay reer galbeed waxaan nahay dad xunxun. Micnaha waxay ka wadaa waxaan nahay dad xunxun oo keliya isku maleeya horumarka adduunka in anaga hayno oo cid kale aan waxba laga dhegaysanin.
But anyway, moving on. This is the bit that literally blew my mind. I couldn't believe this. I was just like, "What?" And it's a footnote that explains something. And I was like gobsmacked by it. I literally had to stop reading. I messaged my boyfriend and I was like, "Oh my God, this part has blown
Waxay leedahay aan idin dhammaystiro hadalkayga. Waxay leedahay dhab ahaantii aayaddan soo socota ayaa iga yaabisay aniga iyo qaabka turjumaanku uu sida aadka ula yaabka leh uu ugu sharaxay aayadda. Marnaba ma rumaysanin. Waxaan u diray sidoo kale turjumaadan waxaan u diray, ayay leedahay, saaxiibadayda si waayo arrinkani wuu iga yaabiyey. Waxaan ka qaaday jahwareer caadiya, ayay leedahay. Xitaa waxaan ku qasbanaaday inaan akhrintii joojiyo oo dad fara badan aan message u diro, fariimo u diro, waayo qaybtan waa qaybta iga yaabisay. Haddaba bal daawada aan isla fiirino aayadda ka yaabisay gabadhan.
Allah is your Lord who created the heavens and the earth in 6 days. Then we
Haddaba aayadda ka yaabisay waa aayaddan. Aayadda ma ahan, waxaa ka yaabiyey qaabka turjumaanku uu kala dhigay aayadda. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina rabbakum Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaamin. Rabbigiinu waa Rabbiga samooyinka iyo dhulka ku abuuray 6 maalin.
have the footnote, and this is the bit that This period of 6 days is not six lots of 24 hours. In the Quran, a day is equated with 1,000 years. This isn't literal either.
Haddaba gabadhu waxay leedahay turjumaanka ama sharaxaaga aayadda sharaxay waxa uu leeyahay 6da maalmood ee Qur-aanku uu ka hadlaya, waana meesha gabadhu ay la yaaban tahay, cajab gelisay. 6da maalmood ee Qur-aanku uu ka hadlayo ma ahan 6da maalmood oo maalin kasta 24 saacadood ay ka kooban tahay, laakiin 6da maalin Qur-aanku halkii maalin wuxuu u yaqaanaa 1000 sano. Halkii maalin Qur-aanku waxay ula eg tahay 1000 sano. Mufasirkana waxa uu leeyahay tirada kunka ah Qur-aanka oo keliya ta ma adeegsado.
A thousand represented the largest numerical concept then known to the Arabs, unlike in India at that time, where they already had words for 100,000, lakh, and 10 million, crore.
Qur-aanka oo keliya ta ma adeegsanin kunka. Sidoo kale kunka waxaa adeegsaday waqtigii hore adeegsan jiray Carabta iyo sidoo kale Hindida, oo Hindida markii ay gaaraan tirada 100,000 waxay adeegsan jireen lakh, halka 10-ka milyan adeegsan jireen crore. Micnaha Hindida markii 100,000 aad gaarto ayaa waxay ku xisaabinayaan kun ayay ku xisaabinayaan ama waxay u yaqaanaan lakh. Sidaas darteeda tirada kunka ah markii laga hadlayo, qof Carabtuna waxbay u taqaanay, Hindiduna waxbay u taqaanay. Micnaha fahamka noocaasa ayuu ka wadaa. Oo tusaale, anagii adiga haddaan isku waafaqna maanta in markii la gaaro 100,000 oo shilin Soomaali ah aan u aqoonsanayno kun, 1,000, ama u aqoonsanayno 1 lakh oo kale. Micnaha fahamka guud waa noocaas.
So this refers to six relatively distinct eras and doesn't conflict with the scientific theory that the universe was created 14 billion years ago with the Big Bang.
Haddaba 6da maalin ee Qur-aanka uu ka hadlay ma ahan 6da maalin ee annaga aan naqaano. Haddaba 6da maalin kama soo horjeysanayso fikradda sayniska ee dhehaysa ee adduunka waxaa la abuuray ama koonka waxaa la uumay 14 bilyan oo sano ka hor, Big Bang. Dabcan waa fikrad dhici karaysa, haddana annaga haddii aan nahay Muslimiin kuma waafaqi karayno turjumaankaas Muslimkaa arrinka uu sheegay. Xilliyada qaarna waan ku waafaqi karaynaa, waayo fikradda sayniska weli lama caddeynin. Haddaba waxyaabaha fakarka ee sayniska ee weli aan la caddeynin ma aha in Qur-aanka lagu qotomiyo oo la yidhaahdo Qur-aanka ayaa hore u sheegay. Aniga ahaan waan ka soo horjeedaa fikirkaas.
Absolutely loving it. And I recently bought myself like an abaya to wear for praying, and I've got some hijabs for praying as well. So that's really cool. And it
Waxay sidoo kale leedahay kitaabkan waan jeclahay, Qur-aanka waan jeclahay, akhrintiisana waan wadaa. Waxayna leedahay waxaan soo iibsaday xijaab ama dhar laisku qariyo oo laisku asturo markii aan tukanayo. Dabcan iyadoo Muslimad ma ahan, laakiin waxay tijaabinaysaa Islaamka iyo acmaashiisa. Waxayna leedahay waxaan dareemayaa arrin wanaagsan inaan sameynayo.
Exciting. And I haven't like officially converted because I've not said my Shahada, but I do want to do that properly. I still need to go to a mosque. This one I've been
Waaba tan, waxay leedahay aniga weli Islaamka si toosa uma qaadanin. Weli waxay leedahay shahaadateenkii kuma aan dhawaaqin. Waxaan doonayaa waddo toosan oo saxa inaan ku sameeyo shahaadateynkan aan ku dhawaaqo, diinta Islaamkan aan ku qaato. Waa inaan masaajid ka aadaa. Intaasoo dhan ayay sheegaysaa.
Looking at in my town that's like has a community centre in it, so I'd like to go to that as well. And yeah, I'm just constantly consistent.
Waxayna leedahay waxaan raadinayay masaajid magaaladayda ii dhow aniga, laakiin waxaan arkay goob markaza oo Muslimiintu ay isugu yimaadaan. Halkaas ayaan jeclahay inaan aado, ayay leedahay. Allah subxaana wa tacaala ha u fududeeyo shahaadateynka inay ku dhawaaqdo. Sidoo kale Allah diinta ha ku sugo, hana u macaaneeyo. Haddaba daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkeena. Wixii fakarkaaga ah qaybta commentigeena loogu wadaaga, insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa nabad iyo naxariis.